Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Somali Tutorials iyo cashirkii 43aad ee C++-ka. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa friend function. Waa maxay friend function? Sidee loo isticmaalaa program ahaan? Concept iyada ku saabsan. Waana cashir aad u muhiimsan marka laga hadlo C++-ka. Waxaa laga yaabaa oo kale imtixaan C++ haddii aad gelaysid in lagu weydiiyo, sababtoo ah waa concept muhiim ah. Interviewda inta badan waa laisku weydiiyaa friend function. Waa maxay friend function? Maxaa loo isticmaalaa? Sidee loo isticmaalaa? Intaan program ahaan u qorin marka, waxaan rabaa theory inaan idi tusiyo wax yar waan soo qoray, si aad u fahamtid ama fikrad aad ka haysatid wixii macnaha friend function ay tahay. Definitionka intaan u gudagelin, sidaan ognahay classka, markaan class ka hadleyno oo magaca classka aad qaadatid, waxa uu leeyahay bodyga classka. Intaan muxuu ahaa curly braces ku dhex jira waxaa la dhahaa bodyga. Bodyga classka ama classka dhexdiisa waxaa ku jirta data, ama wuxuu ka kooban yahay classka data iyo wuxuu ka kooban yahay methods ayuu ka kooban yahay. Data waa propertieska classka uu leeyahay, methodskana waa functionskii datadaas lagu isticmaalayay. Labadaas ayuu classka ka kooban yahay. Datada waxaa la dhahaa data members of the class aa la dhahaa, methodskana waxaa la dhahaa member functions of the class. Waxayna ka tirsan yihiin classkaasay ka mid yihiin. Waxaana inta badan lagu isticmaalaa datada iyo methodska objectska classkaas oo muxuu ahaa usoo wacaya isagoo isticmaalayo dot operator ayaa muxuu ahaa lagu access gareeyaa. Methodskan definitionkooda haddii uu yar yahay classka lagu dhex sameeyaa, haddii uu definitionkooda bodygooda badan yahayna banaanka classka lagu qoraa iyadoo la isticmaalayo scope resolution operator, sidaan ognahay. Laakiin function methodskan dabcan waa functions. Function aan classkan ka tirsanayn ma isticmaali karto datada classkan. Micnaheeda waxa uu yahay methodskan classka ayaa waxaa loogu talagalay in lagu access gareeyo muxuu ahaa datada classkan. Haddii function banaanka ka imaato, datadan si toosa uma access garayn karto. Waxay noqonaysaa marka problem haddii aad functions isticmaalaysid ama aad rabtid classka datadiisa inaadan objectiga soo marin, adigoo function caadiga soo martid muxuu isticmaalaysid. Xeerka waxaa ku qabanayo ah classkan scopekiisa in aysan ka bixi karin labadan data. Xeerkaas marka waxaa jibiyey friend function. Friend function waxa ay classka kasoo access garaynaysaa banaanka ayay kasoo isticmaaleysaa classka. Waxay classkan la tahay friend, saas ay tahay datadiisa way isticmaali kartaa. Qaab gooni ahaan loo declare gareeyaa iyada oo way ka duwan tahay functionska kale, way ka duwan tahay member functionskana, way ka duwan tahay. Waa maxay marka friend function? A friend function waa kan definitionka. A friend function is a function, iyadoo horta waa function caadiga ah, that is specified outside of the class, classka banaankiisa inta badan lagu qoraa oo definitionkeeda iyo wixii lagu sameeyaa, but has the ability to access the class members protected and private data. Waxa ay haysataa, saas ay tahay, awoodda inay ku access gareyso classka qeybtiisa protectedka ah iyo qeybtiisa private-ka ah datada ku jirta. Waxaan ognahay classkan datadan waxay leedahay access specifier. Haddii aad cashirada hore la socotay, access specifier public, protected, private ay leedahay. Public waaba garano, caadi waa, datada waa iska public, laakiin privateka iyo protectedka ah datadan ma laga access garayn karo, xitaa objectiga ma soo access garayn karo oo si toos uma access garayn karo, methodskana loo soo maraa. Saasay tahay friend functionka waxa ay ka tirsan tahay, waxa ay muxuu ah ka baxsan tahay classkaas ay ka baxsan tahay. Saas oo ay tahay datada privateka ah ama protectedka u ah classkaas way access garayn kartaa. Sidee loo declare gareeyaa marka friend function? Markii aad rabtid inaad declare gareysid, waxaa isticmaalaysaa friend keyword ayaa isticmaalaysaa. A friend keyword ayaa waxaad ku isticmaalaysaa friend functionka ka hor ayaa isticmaalaysaa, waxaana ku dhex qoraysaa declarationka, sababtoo ah function walba waxay leedahay laba qeybood ayay leedahay, definition iyo declaration ayay leedahay. Markii laga soo tago functionka marka loo wacayo definitionka iyo declarationka, marka hore waa inaa functionka declaration ku sameysaa. Functionkan friend function markii aad rabtid banaanka inaad ku isticmaashid, classka dhexdiisa waxaa ugu sameynaysaa declaration. Waxaa ku bilaabaysaa friend keyword ayaa ku bilaabaysaa, kabacdi waxaa ku xijinaysaa data type-ka, magaca functionka ayaa ku xijinaysaa. Sidaas ayaa marka muxuu ahaa definition ugu sameynaysaa. Classka dhexdiisa ayaa definitionkan ku sameynaysaa. Classkan qaybtiisa publica ah, qaybtiisa protectorka ah, qaybtiisa private-ka ah uma xadidna friend function. Meeshii aad rabtid ayaa declaration ugu sameynaysaa. Methodskan oo kale ma ahan iyada. Sidaa marka ayaa declaration ugu sameynaya, banaankaa ku isticmaalaysaa, mana u baahno scope resolution operator. Ogow, methodskan waa function, markaa banaan ku isticmaalaysid waxay u baahan tahay scope resolution operator ay u baahan tahay.
Friend functionka waxaan dhahnay to declare the friend function, friend keyword aa isticmaalaynaa, okay? Banaankan waan ku isticmaalaynaa. Features ayaa jira marka ama sifooyin ay leedahay friend functionka. Maxay tahay sifooyinka ay leedahay? A friend function waa kan. A friend function does not fall within the scope of the class. Scope waxaa la dhahaa macnaha, tusaale ahaan oo kale, haddii aan intayda tuso bracket curly braceskan, meeshuu ka furmo iyo meeshuu ku xirmo bodygaas classka waxaa la dhahaa scopeka classkaas. Datada wixii ku jira scopeka classkaas ay ku jiraan, wixii ka baxsan scopeka classkaas kuma jiraan. Marka friend function iyadoo kuma jirto classka scopekiisa kuma jirto for which it was declared as a friend. Classkaas friend ahaana loogu dhex declare gareeyey, laakiin uma baahno ama ma ahan scopeka classkaas inay ku jirto. Saas oo ay tahay, functionalitieskeeda ama muxuu ahaa sida iyada loo isticmaalo kale functionska one classna kuma xadidno. Muxuu ahaa, waa arki doonaa oo programyadana soo socdo. The friend function can be a member of another class. Saa ujeedidba, classa waxaad u sameyneysaa friend ahaana ugu sameyneysaa, class kalena member ahaana ugu sameyneysaa. Marka waxay ahaan kartaa la member of another class ay ahaan kartaa oo ama waxay ahaan kartaa function ayay noqon kartaa that is outside of the scope of the class. Classka scopekiisana function caadiga ayay ka tahay. A friend function can be declared in private or public part. Sida hadda idin soo sheego, public iyo private ma kala lahan iyada. Muxuu ahaa, qaybta publica ah ama privateka ee classka waa ku declare gareyn kartaa. Qaabka u isticmaalaysid ama micnaheedana ma isbedelayo. Marka friend functionska waxaa la isticmaalaa ama waxaa loo muxuu ahaa waxaa loo wacaa iyadoon la isticmaaleynin objectska. Tusaale, friend functions are not called using objects allah, sababtoo ah waxaan ognahay member functionka markaa rabtid inaad u wacdid, objectigaa soo qaadanaysa, dot operator isticmaalaysay, member functionka ayaad u wacaysay. Laakiin friend function iyada sidaas ma ahan because they are not within the scope of the class. Class scopekiisa kuma jirto, function caadi camal u wacaysaa without the help of any object allah. Marka iyadoon loo baahnin wax object ah, friend functionka waxaa loogu wacaa sida functionka caadiga ah oo arki doonaa programkeeda. Arguments ahaan waxay u qaadataa marka objects ayay u qaadataa. Friend function is use objects ay isticmaaleysaa, laakiin waxay u isticmaaleysaa sida arguments ahaan ayay u isticmaaleysaa. Marka intan waa muxuu ahaa theory ahaan oo maxay tahay friend functionka iyo waxa dhan aan maanta ka hadlaynay. Programka ayaan qoraynaa marka si aad u fahamtid. Marka programkan aan qoraynaa, programkan waxaan ku sameynaynaa waxa iska fudud, addition ayaan sameynaynaa si macnaha u fahantid conceptigaa ka hadleyno. Okay, waxaa leenahay programkan addition. Okay, classkan addition ayaan u bixinay. Qaybtan datada waxaan ku qornay private. Datadan wayno private aan dhahnay. Waxaan gelinay tusaale ahaan oo kale x iyo y ayaan muxuu ahaa private ahaan u qaadanay. Okay, qaybta public ahna waxaan dhigaynaa member functionka. Saasay tahay, waxaan constructor isticmaalaa si macnaha aan u initial garayo qiimahan. Waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale integer value one, integer value two oo lasoo gudbin doono. Qaabkan waa qaab cusub oo muxuu ahaa hore uma soo isticmaalin oo maleyna functionka marka ama muxuu ahaa constructor markaa qoraysid qaabkaas u qori kartaa. Waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan oo kale x soo qaadanaynaa, waxaan u pass gareynaynaa value one-ka, comma ayaan leeyahay. Y waxaan soo qaadanaa, y waxaan u pass gareynaa value two-ga. Kabacdina waxaan isticmaalaa kan. Okay, intaan marka constructor waaye, wax kale ma sameynayo. Wuxuu sameynaya, wuxuu ku dhisaa bis objectiga x y dan qiime in la siiyo. Int value one, value two-ga marka objectiga create gareysid ayaa soo siinaysaa. X tan oo tan ahna waxaa loo gudbinaa value one, y dan oo tan ahna waxaa loo gudbinaa value two. Initialization of object loo sameynaya, wax kale ma sameynayo. Hadda marka waxaan rabnaa friend function inaan isticmaalno. Friend function sidee u isticmaalaynaa? Waxaan isticmaalaynaa friend keyword ayaan isticmaalaynaa. Friend keyword markaan isticmaalno, waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan oo kale data typeka functionka aan isticmaali rabo sida functionka caadiga ah waaye. Magaca functionka tusaale ahaan waxaa leeyahay result ayaan u bixinaa. Okay, kabacdi waxaan declaration sidaan ku sameeyey functionkii, declarationkiisa ayaan sidaan ku sameeyey. Inta marka waxaan rabaa inaan u isticmaalo object ahaan inaan u isticmaalo, sababtoo ah waxay qaadataa argument, waxay u qaadataa object ahaan ay u qaadataa. Okay, object ayaan leeyahay ama object obj ayaan usoo qaadanaa. Sidan waxaa ku sameysay declaration ayaa ku sameysay friend functionka, waxaana ka sameysay classka dhexdiisa ayaa declaration ka sameysay.
Banaanka classka ayaan ku isticmaaleysaa. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay outside of the class ka wacayna. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale result ayaan leenahay. Oh sorry, integer inaan ku bilaawno waaye, integer result inaan dhahno, kabacdin anaan isticmaalno addition object. Sida muxuu ahaa definitionka declarationka same inay noqdaan waaye. Waxay soo celinaysaa ama return ku sameynaysaa, waxaan leenahay return, waxaa soo celisaa objectigan oo dot la dhahay x plus objectigan oo dot la dhahay y. Waan arki doonaa programka, waa sharxaynaa markii aan qorno programkan. Haddii aan compile dhahno, hadda wax error ah ma lahaanayo. Saa ujeedid, programkan hadda wax error ah ma lahaanayo, sababtoo ah friend functionka waa soo declare gareynay, constructor aa soo sameynay oo objectiga noo dhisaayay, banaanka classkana friend function waa ku isticmaalnay. Saas ay tahay, waxaan u baahannahay object u baahannahay oo classka inaan declare gareyno. Tusaale, object markaad declare gareynaysid classka, waxaa soo qaadanaysaa magaca classka oo waa taqaanay, muxuu ahaa qaabkan classka loo declare gareynayo waa taqaanay. Objectigan waxaa u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale, waxaan u bixinaynaa magacan objectigan siinaynaa object obj intaa kusoo isticmaalnay. Tusaale ahaan oo kale objectigan waxaan u isticmaalaynaa ob bis aan u isticmaalaynaa, okay, si macnaha aan uga duwo magacan kale. Waxaan u pass garaynaa laba qiima u pass garaynaa, tusaale 10 iyo 5 ama 5, semicolon ayaan leeyahay. Waxaan isticmaalaa marka functionkan aan isticmaalaa ama functionkan aan u wacaa si ay isugu darto labadan qiimo, si ay isugu darto. Coutkanna waa ka faa'iidaysanaynaa. Okay, waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale functionka isku daraysa daatada magaceed waa result. Functionkaas ayaan u wacaynaa. Markaan functionkaas u wacno, waxaan u pass garaynaynaa objectigan oo obj ah ayaan u pass garaynaynaa. Objectiga waa kan dabcan oo aan create garaynay, labadan qiima objectiga oo siinay, 10 iyo wuxuu wataa iyo 5 ayuu wataa. Constructorka wuxuu sameynaa 10 iyo 5 automatically x iyo y uu kala siinaa. Obj waxay sameynaysaa marka 10 iyo waxaa loo dhiibaa objectigan oo wata 10 iyo 5. Iyadaa markaas friend function maadaama ay tahay, argument ahaan ayay u qaadanaysaa objectiga. Objectigana wuxuu sameynaa marka wuxuu soo celinaa return, wuxuu ku sameynaa labada daato x iyo y ah oo la isku daray. Programka waxaan leenahay compile. Wax error ah miyaa jiro? Maya. Run ayaan leenahay programka. Saa ujeedid, waxaa noo soo baxday resultiga, waxaa noo soo baxday 15 ayaa inoo soo baxday. 15kan waa 15 la isku daray. Haddii aad rabto bedeli kartaa, inta waxaa ka dhigi kartaa, kasoo qaado kale 12 haddii aan ka dhigno, intan aan ka dhigno kale sideed, maxaa dhacaya? 20 aan ka rabnaa, soo maahan? Programka compile and run haddii dhahdo, maxaa waaye waxaa soo baxaya? Fiiri, 20 ayaa noo soo baxday ama 20. Programkan siduu u shaqeeyey marka waa inaa fahamtid. Okay, programka marka waxaan isticmaalnay friend function. Ayadoo aan friend functionkaan isticmaalayno ayaa haddana waxaan isticmaalaynaa member function. Farqigaa rabaa marka inaa macnaha idin fahamsiiyo. Member functionkan aan isticmaalayno, integer aan ku bilaabeynaa magaca, waa member functionkii caadiga ahayd. Waxaan u bixinaa tusaale ahaan oo kale member functionka waxaan u bixinaa oo kale result two ayaan u bixinaa. Okay, function kale waa result two, dabcan waa function kale magaceeda. Waxna muu pass gareynayo, data ma pass gareynayo. Okay, waxay functionkaa sameynaysaa return, waxay ku sameynaysaa x plus y. Okay, dabcan inta plus y, x plus y ayay return ku sameynaysaa. Result two waa function kale, integer ayay soo celinaysaa oo x plus y ah. Okay, intaa imaaneynaa marka waxaan leenahay using member function, saa u fahamtid farqiga u dhexeeyo using member function. Cout ayaan isticmaalaa. Cout markaan isticmaalo, waxaan leeyahay objectiga ob ayaa soo qaadana, waa objectigan dot ayaan isticmaalaa. Dot markaa isticmaala, saa ujeedid, waxaa ii soo baxay result two. Result two-gan ayaa u wacaa. Marka programka waxaan leeyahay kii muxuu ahaa compile and run, endline ayaa u dulmeerayna marka. Okay, compile and run aan leenahay. Programka wax error ah ma lahan hadda, saa ujeedid. Compile and run markii aan dhahno, 20 20 ayaa soo baxday. Farqiga isku darka waa same, 20 iyo 20 waa wax macnaha ma keenayso kala duwan. Tusaale haddaa inta ka dhigo 13, inta ka dhigo, waxay noqonaysaa 21, 21 21 aa soo baxaysa, 21 21. Saa ujeedid, labada function buu isku soo dareen labada daato.
Muxuu ahaa, result same ah ayayna sameeyeen. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Inaad muhiimadda fahantid waa kan. Marka classkan saa ujeedid, classka waa kan. Classkan waxa uu leeyahay laba qeybood ayuu leeyahay: qeybna waa public, qeybna waa private. Dabcan la soco, qeybna waa private, qeybna waa public. Privateka waxaa ku jiro propertieska classka ama datada classka ayaa ku jirta, kuwaasoo ah x iyo y. Qeybta public ahna waxaa yaala constructorka dhisayay, qiimo siinayay x iyo y-dan oo propertieska classka ah, isagoo isticmaalayo objectiga. Sidoo kale publica waxaa yaala friend function oo ah function classkan friend le ah oo dhexdeeda laga declare gareeyey, laakiin banaanka classkan sida caadigaa loogu isticmaalo, iyo functionkan kale oo result two la baxday oo ah member function classkan ka tirsan. Inaad fahamtid waa functionkan result two-ga waa member function, waa member function oo classkan ka tirsan. Waa maxaa ay tahay? Member function oo classkan ay ka tirsan tahay. Tanna maxaa waaye? Friend. Classkan waxay la tahay bis friend ayay la tahay, laakiin kama tirsano classkan, kama tirsano. Friend ayay la tahay, waa laga dhex declare gareeyey, laakiin muxuu ahaa, scopeka classkan kama tirsano. Tanna scopeka classkan ayay ka tirsan tahay, muxuu ahaa, member function ayaana la dhahaa, waxayna si toosa u isticmaashaa datadan classkan ku jirta. Tan waa friend ayay classka la tahay, waxay isticmaaleysaa classka object ayay create garaynaysaa. Argument ahaan ayaa objectiga loogu pass garaynaa functionkan. Parameter ahaan waxay u qaadanaysaa object, waxay access garaynaysaa marka objectigaas, waxay ku access garaynaysaa datada classkan, sida tan oo kale u access garaynayso. Tan saa ujeedid, x y caadi ay kusoo celisay, sababtoo scope classkan ay ka tirsan tahay, friend lama ahan. Tanna classkan ay friend la tahay, waxay isticmaalaysaa object, objectigaasi waxay ku access garaynaysaa datada classka. Inaa fahamtid idana muhiim waa. Midda kale waxa ay tahay objectiga create garaysay. Objectiga waxaa la dhahaa addition, classka magaciisa waaye. Objectiga waa kan op y. Objectigan waxa uu pass gareeyey laba qiimo ah, 13 iyo 8. 13-kan iyo sideedan waxaa loo pass gareynaa constructorka. Kan waa constructor. Kan waxa uu yahay constructor oo saa ujeedid baa isticmaalayna. Constructor waa wuxuu dhisaa objectiga qiimo inuu siiyo. Constructorka marka wuxuu sameynaa marka 13 iyo 8 ayuu wuxuu kala siinaa x iyo y-da ayuu kala siinaa. Objectiga waa kan ob dan. Waxa ay sameynaysaa marka friend function ahaan ayaa loogu pass gareynaa. Marka friend functionka, functionkii ayaa loo wacaa. Friend functionka waa result, waa kan, sidan ayay u samaysan tahay. Waxaa loo pass gareynaa marka object loo pass gareynaa. Maadaama object loo pass gareeyey, marka ayadana parameter ahaan waa inay object meesha lagu diyaariyaa, sababtoo ah object waxa hayn karo waa object, variable caadi ah ma hayn karo. Marka class member ayaa class nameka ayaa soo qaadanaysaa, object ayaa create garaynaysaa. Objectigaas waxaa lagu shubaa marka qiimaha objectigan. Waxay soo celinaysaa marka isku darka x iyo y iyadoo isticmaalaysa objectigaasi. Laakiin result two-ga oo ka tirsan classka oo member function ah sidee loogu wacay? Fiiri, waxaa lasoo qaatay objectigii caadiga lasoo qaatay, looma pass garaynin iyada, dot ayaa la isticmaalay. Kabacdi waxaa la dhahay result two oo functionkii ayaa loo wacay automatically. Markaas iyada execution samaysay. Sidaas horta waxay ku kala duwan yihiin friend function. Teeda kale waxaad ujeedaa, haddii friend function aan ku qorno, haddii aan inta cut dhaho, qaybta privateka aan ku daro, wax isbedel ah ma imaanayo. Programka waxaa leenahay compile. Saa ujeedid, programka waa u shaqeeyey, wax isbedel ma imaanayo. Oo programka run haddii aan dhahno, 21 21 sidii ayaad u arkaysaa, isbedel ma imaanayo, sababtoo ah public iyo private meesha aad ku declare garaysid iyada friend ay class kala tahay, laakiin classka banaankiisa ku dhex shaqeysaa. Laakiin fiiri member functionkan oo classkan ka tirsan, haddii qaybta privateka aan geey, maxaa dhacay? Fiiri cut haddii aan dhaho, qaybtan privateka aan geyno classka, maxaa dhacay? Fiiri, member functionka qaybta public waan kasoo qaada, qaybta privateka aan geeyey. Compile haddii aan dhaho programka, error a dhacay meeshaan. Meeshaan ayuuna error ka dhacaa. Objectigan ma access garayn karo qaybta privateka classka. Sidaa ujeedidba error qaybtan hoose haddii akhrisid, int addition result two-ga is private with this context. Classkan private ayay ka tahay, privatekana looma ogolo in si toos ah objectigu uu access gareeyo. Laakiin friend function classkan friend ayay la tahay, ma u baahno. Sidaas daraaddeed power waxay u haysataa wax allaala wixii classkan ku jira inay access gareyso, meeshii la rabo iyada ha lagu declare gareeyo. Sidaas ayay waxay ugu duwan tahay marka member functionka caadiga ah. So member functionka caadiga ah waxaa ku qasban tahay inaad qaybta publica ah ku qortid classka, si macnaha aad u access garaysid Laakiin friend functionka iyadana member functionka way ka duwan tahay, protected ama private ma lahan. Qaybta marka public ah iyo meeshaa ku declare garaynaysid caadi waa, laakiin banaanka lagu isticmaalaa. Cashirka marka wuxuu ku saabsanaa hordhac ku saabsan ama information ku saabsan friend function, waxa ay tahay, sida loo isticmaalo, siday uga duwan tahay member functionka, siday uga duwan tahay. Cashirada kalena ayadaan kusoo qaadan doonaa, sababtoo ah inaad fahamtid friend function waa muhiim, oo operator overloading noo soo socdo, cashirada aad ugu muhiimsan ka mid ah. Meeshaas ayaan ku sameynaa cashirkan. Wabilahi towfiiq.